Qudaarta yaryar ayaa waxa ay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba qudaarta halkee laga keenaa, dalka mise dibadda? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Canabkan anagu noo baxaa, Tiyeeglow ka imaadaa, waa garataa umaleynaa. Tiyeeglow meel laayo ku imaadaa, Beedhawo korkeeda waay. Canab Afgooyna waa jiraa, asina waa kaas Afgooya lagu gadaa.
Iyadoo Soomaaliya ay qayb ka tahay waddamada leh dhul beereedka lagu beero khudradda nooceeda kala duwan ee dhir miroodka iyo tan kale, ayaa haddana waxaa soo badanaya dadka ka ganacsada ee gaari-gacanada ku iibiya qaar ka mid ah sayladaha ganacsiga magaalada Muqdisho. Kuwani waa qaar ka mid ah ganacsatada meheradaha ku leh mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ee iibiya khudaarta noocyadeeda kala duwan ee dhir miroodka, haba ugu badnaatee tan ka soo baxda dalka Soomaaliya, inkastoo ay jirto khudaar dibadda laga keeno oo ay ku dhex iibiyaan. Dad fara badan ayaa halkan taga si ay khudaar u iibsadaan.
Gaaraan khudaaraan gadaa, miiskaana hor fadhiyaa, waa ujeedin sida liintan iyo tufaaxan dibiddaa laga keenaa waxaan dhan.
Qaarkooda waddanka isku imaadaa.
Haa, kan annagaa iska leh mooskan, waxaas khudaarta tan hoos jirtan annagaa iska leh. Cambii iyo cambaa sushuumoog iyo isbondeeska saa ujeedaan waaye. Hadduu Ilaahay ku run yahay, canabkan annaga noo baxaa, isdhiin dibiddaa laga keeni. Beedhow Janaayo waay canabka kor waaye, damiin isku imaadaa, hataa damiin waaye. Damiin iskugu jirtaa, waxa dhan waa isku dhex jiraan. Mid dibidda laga keeno, tufaax iyo liintaana ka mid tahay wax dibidda laga keeno. Labadan shay aa ka mid tahay wax dibidda laga keeno. Saa ujeediin mooskan annagaa iska leh, dalkoo ka baxaa. Canabkan anaga waaye, isbondeeskaas anaga waaye, cambaas waxaas canuuni kulli anaga waaye. Maasha Allah, Ilaahay khudrad waana siiyey.
Hayaa liintan, burtuqaalkan hayaa, tufaaxan hayaa, mooskan hayaa, waa fahantaa umaleeha. Babaayga waa hayaa, khajaar waa hayaa, dalka waa khajaarkana, cambahana dalka waaye, isbondheeskana dalka waaye, ma fahante? Babaaygaasna dalka waaye, batiiqaana dalka waaye, mooskaana dalka waaye. Waxaan dalka ahayn liintan iyo tufaaxan waaye iyo yoogadkan. Canabkan anagu noo baxaa, Tiyeeglow ka imaadaa, waa garataa umaleynaa. Tiyeeglow meel laayo ku imaadaa, Beedhawo korkeeda waaye. Canab Afgooyna waa jiraa, asina waa kaas Afgooya lagu gadaa. Yaa maasha Allah, ma dadka waa gataan, qaarkoodna waxa ma awoodaanbo yaa.
Qaarkood goobta ayay ku isticmaalaan oo ay ku cunaan, halka kuwo kalena ay xaafadaha u qaataan. Laba ka mid ah dadkii iibsanayay khudaarta ayaa ka sheekeynaya nooca khudaarta halkan ay ka iibsadaan iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin caafimaad iyo nafsad ahaan intaba.
Khudaartan waa khudaara la isticmaalo, wax kale ma isticmaalno. Canabka oo kale laba nooca loo cunaa. Haddii la rabo waa la shiidaa, haddii la rabo sidiisaad ku cunaysaa. Kow tifaxa ku hari markastaan qaadanaa, wadna xanuunka suruun yahay, daa qurunka suruun yahay. Liintan diabetica dadka u badan khaasatan aad isugu fiican. Canuunigaa ku jiro noocan aad u qurux badan, HB-ga aad u buuxiya 95%. Isbondeskaa ku jira oo boogta buuxiya. Wax kale ma qaadano in markaa dhib aragno khudaartana imaanaha ka faa'iidaysna. Aloosh markay naga fadhiisat cimbaan raadinaynaa. Cimbaha waa aloosha u socodsiiyaa, laakiin mala badiyo. Xabadaa ka cunaysa, aloosha waa kuu socodsiinaa. Okay, iska dhiga. Maya, maya, waxaan ka jeclaa kan waddanka ana ka qurux badan, ka waxtar la badan. Mar muddo muddo wax kaleba ma qaadano. Dhooweyn waa u degannahay walaalkayo. Xamar waa safar lan ku nimi, ma dhooweyn u deganaa. Khudaartan ka qurux badanaa dhoowey ku helnaa, oona ka rakiisan, ka jabsan, ka qurux badan aan dhooweyda ka helnaa magaalada marka meel la yiraahdo.
Waa qudaarta horta badankood dalkeennay ka baxaan, sida canabka, isbaandheeska, cambaha, muuska, dhangalowga, dhammaan waa isticmaalnaa. Dadka aad waan isticmaalnaa. Waa qudaar iyo khudradda ugu wanaagsan. Waxaa isticmaalkooda waxay u wanaagsan yihiin xitaa fitamiin C-ga, waxyaabo badan. Qolooyinkan kale, tufaaxan iyo burtuqaalkan iyo bannaankii nooga yimaadaan ya. Marka waa wax wanaagsan inaa qudaarta dalkeenna maanta aan ay dadkeenna ay iibsanayaan, ay cunayaan oo ay isticmaalayaan. Maasha Allah, waa waxa dunida aan gooni Ilaahay nooga fadilay oo Ilaahay nagu siiyey. Cambahaas, muuskaas, canabkaas, kulligoodna ah kuwa dunida ugu quality-ga badan. Aniga badanaa wallahi kuwa dalkaan isticmaalaa, marmaraan kuwaan dibadda, tufaaxaas iyo burtuqaalkaas marmaraan isticmaalaa. Inta badankood waxaan isticmaalaa Isbaandheeskaas aad aan xitaa cabitaana aad loogu sameeya hadda, cabitaanadooda aad aan u jeclahay. Cambaha sidoo kale, kulli waa wax khudaarta dalkeenna intaan ka ahayn labadaas shay oo maaragtay burtuqaalka iyo tufaaxa aan ahayn.
Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada Ilaahay ku barwaaqaystay ciidda wanaagsan iyo dalagga, sida oo ay tahay si toos ah loogama faa'iidaysto. Haddana dadka Soomaaliyeed waa dad jecel mar walba in khudaarta noocyadeeda kala duwan ay iibsadaan. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.